Dagaalkuna labuu ahaa: in qadiyad ay ka go-an, laabtiisu ay daacad tahay, iyo nin waxa weeye laablakac iyo meel ku hadhawaayo ima qoje horena Isaaq bay ugu shaqayn, markii dambena meel ku hadhaweyday. Awalba dadka waxa weye isduubay ahayd, laakiin dadkii ay qadiyadu ka dhabta ahayd ee waxa weeye sida dhabtaa u dagaalamay ee Isaaq caydhsaday ee hubkoodii la haray way joogaan, iyagoo raga way gidahayna fadhiyaan. Muxuu ahaayey wax ka xumaadayna? Maxaa tiri Xasan Maxamuud danbuu kuu gaadhay? Xasan Maxamed aniga dan iguma gaadhin, aniga iguma helin, anaa dan ku gaadhay oo maamul kale xaqna waa ugu lahaa, meel kaloo aan aadayna isagaana dalka madaxweyne ka hadduu waxa weeye uu mashaariic iga reebay iyo hadduu waxa weeye iyana adigaba kuma oo maamul waxa weeye 30 sano jirayba kuma siiya, taadigu ku fadhiya, sano ku fadhiya, kursigana adaa saaray. Ma garat? Anigu inaan waxa weeye marka horeba waxa weeye aan ku tuugsado maamulkayga kuma samaysanay, raggiga dhiiggiisa waxaan u samaystay inaan anigu isku maamulo, anigu isku cashuuro, waxa weeye anigu isku tashado. Waxa aad igu haysataana waxa weeye Puntland maxaa uga mid ahaan weye reer Puntland? Waxa weeye Qardho iyo Boosaaso iyo Garowaad leedahay, aamin deegaanadaadana qolnimadana shalay baan kugu hiilin jiray oo Puntland anigu maamulkaaga dhigay oo Gaalkacyaan shalay kugu hiilinayo, inta raggiga kaa dhintay igama kaa dhimanin. Hadduu wax taraye intii aan ku taray ha kuu muuqato, ilifsheedhuwa ama umulba baa layidhi, tayadu ha kuu muuqato, tayada dib. Aniga inta iiga kaa dhimatay 8-daa bilood dagaalka halkaa ka dhacay ee aan Soomaaliba gelin, waxa weeye waqti oo dhan baa 29 mar noqday oo dhan, ma garatay? Inaadan dagaalka qayb ka ahayn oo ku dhimanin oo daacadnimo ugu dhimanin, taasaa muuqanaysa. Ninkii aadan sida dhabta u dagaalamay wuu dhintay, ma garatay? Ciidan walibana bardhay kama soo dhaqaaqay, soo dhaqaaqay. Marka laga yimaado maalintii Goojacade oo waxa weeye nin waliba wax lufluftay, ma fahmaysaa? Midna aan kuu sheego in adeero, dadka lama cambaareeyo, lama canjarafeeyo, wuxuusan ahayn laguma sheego. 20 iyo 30 nin in lamida toban oo dhaqaaqday oo u socota Boosaaso, maxaa meesha la yidhaahdo Hargeysa, mana socon doonto. Xadiifadda iyo saxaafadda iyo waxa aad buunbuuninaysaan Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya, ka daaya, ma garat? Ninkii halkan ka hadlaya kale ee lahaa waxa weeye muxuu ahaaye dad Soomaaliyeed baan xabadida iyo kanaan ku riday, waxaan u malaynayaa kaas isagu jawaab horta isagu maleba qof loo jawaabi karaba maba ahayn, qof wuxuuba ahaaba maxaa weeye ra'yigiisu uu hooseeyo. Maadare waxaan u ururinayaa Dhulbahante waa maamul Xamarna in la aado adaa shalay aadayay oo u ordayey, haddana waad u ordaysaa. Cabdullaahi Deni intii sana uu kursiga hadda hayay uruursi ugu jiray, dhaqaale uruursi ugu jiray lagu noqon lahaa. Shalayna waxa weeye intuu aaday oo cashuurtii noqday ayuu kusoo baabiyey waayay in Hawiye aan uu kusoo saaray iyo Hawiye uu kursiga kusoo saaray hadda dagaal ku anagu maanu saarin dee, anagu kaan u hiilina garab taagin, kaan u hiilinayna garab taagnay, adaa meesha dhaafiyey.
Waa tahay daqiiqadahan ku saarnay waa kaa dhacday. Aad aad u maastaan, daqiiqada waa kaa dhaceen, waa kugu daray daqiiqadahan ku daray.
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya. Laba qodob baa kusoo, laba erey baa kusoo gaabinaya.
Ma soo inaad dad kale
Ninkii annaga Daarooda annaga aanu garab taagnin adaa meesha dhaafiyey. Inkastoo waxa weeye Daaroodaho waxa weeye mataagan adaa madaxa kaga taagan, waxa uga taagan tahayna waxa weeye anigu aan wax noqdo mooyaane nin kaloo Daarood inuu noqdo kale oo sida hadda maamulka way biraa taagan tahay oo kale aad leedahay waa dareeray. Idinma dareerin, ima quuja, ima quuja. Haddaad 100 u taqaana iyo haddaad 30 u taqaanaba ima quuja unbaa, cid kale ma tegin. Nimankii u Warsangeliya xildhibaanada ahaa waatay hadleen ay yidhaahdeen anigu meesha umaba aanan, ma garata, Hargeysana uma socono, cid kaloo tegaysaana maadareero. Mid unbaa idiin sheegaya, kusoo gaabinaya. Hadalka xun ee waxba ma taro. Hadalka diima idinkaa dhoofiyo, Garoway ka dhooftay, idinkaana waxa weeye u dabadhaqaya, waxa weeye Isaaq u dabadhaqayo shalay toole ugu qabanaye, iminkana ugu qaban doonee. Waxa aad ugu qabanaysaana Majeerteen meel iyo Isaaq meel layskama soo gaadhaan, waa Dhulbahante mayse. Annagu waxba idinkamaanu xumayna, maamul baanu samaysanay. War maamulka aanu samaysanay hadduu idin dhimayaan ilmaadareyaalow, annagu maamul baanu samaysanay, wuuna noo ahaan doonaa. Haddii wax kale aanu ka xumayno oo godob kale aanu ka galno, godob kale Majeerteen ka galnayna, dee ilmaadareyaalow sheego oo si caadiya u sheega. Waxaa tiraan waxaaye waxaaye waxaasaad naga gasheen.
Waa tahay.
Waynu waxa weeye.
Nala joog inaad waa mahadsantahay, nala joogo, waa ku sharafnay, waa ku dhegeysanay. Kolley su-aalahaasna waa lagaga jawaabayaa. Keiska meesha noo saarana hore aan u soconayna, waa ku dhegeysanay, nala joog. Halka adaa iskale lagaa tuuri mayo doodada, raggaasaa ka mid tahay, waa ka qayb qaadanaysaa. Waa tahay, waryaha hadalka qaadanaya waxaa weeye ninkaas su-aalihiisana uga jawaabaya, toobigana ku soconaya.
Hal mar aan qaadan salaamay. Inaad hadday xildhibaan diibayaan 17 xildhibaan oo Puntland oo Dhulbahantaaba weligaa maaragtay iyagu maareeyayaal wasiir aan Dhulbahantiya joogay Puntland way joogaan weligoodna meel daraa meel ay aadeen lama hayo.
Waa tahay, noo soo.
Inaadeer wax jiro oo xaqiiqa baanu ka hadlay. Inagu ma aha waxaan dhan aan kaala hadlayaa waa wax idinku aa keentay dhulkiina ka yimid. Qofkii fakada Laascaanaa laga soo sheegaa, maalin dambena dadka Hargeysa iyo Wajaalaa laga arkaa isagoo ilka cadaynaya. Waana wax run hadda dhamaynaad adaa hadda sheegaya.
Waa kuwa ma inaade, waa kuwa ma kaar xagale.
Anigu nimankaa Warsangeli maba ogeynba, ma Warsangeligiina mama baxe oo Jigjigay joogaan. Maxaan hadda kulahaa seenta baa Jigjiga loo tegay, Jigjigay Warsangeligiina tageen, taasaa noogu daran iyagiina. Inaadeer marka dee maxaa hadda igu haysataa? Nin baa waxaa laga hayaa harti maxaad ku gelin ee bahay horar hadduu keeno. Annaga ma annagaa dadkii u rarna? Annagu waxaas runtaa baan ka hadlaynaa. Dadkii oo dhan Jigjigana waxaa la yidhi waa Suudaan bay noqon. Qofkii raba inuu Hargeysa galaa ga taga, waa meesha wadadii laamiga ahayd baa xiran. Marka qofka Jigjiga dhac Wajaale halkaas uga gelaya. Intaa un baanu sheegay, intaasaa nagula dagaalamaysaa, waana nacabta hawle. Adeer annagu Dhulbahanta ma dhabici, Dhulbahanta Puntland oga hadduu baxayo Hargeysa aaday, madax ka yahay, xildhibaana ka yahay, wasiir ka yahay, maareeyayaal ka yahay, hal ninoo halkaa ka tegay oo halkaa aadayna. Dadka baxaya waa dadkii Laascaana, waana run oo dhulkaaga de inaad adaa maamul, laakiin de annagu indhaan le. Adduunku maanta waa global wey, waxa dhacaya waa loo waday. Baabuur fakanaysaa xildhibaanadii oo iima number one ka tahay ujeedna hadda xildhibaano kaloo Warsangeliyaad lahayd baa socda. Dadkaasoo dhan waxaa dhacayaan anagu arkayna. Mideeda kale, Deni baa muuqday, waxaan ku dhahdaa Xasan Sheekh doortay inaad Deni wuu tartamay sida Farmaajo, isagii Farmaajaba waa laga adkaaday. Deni asagu nin sharaxayo tartamayo ahay, madaxweynihii meesha haystay baa laga adkaaday. Xasan Sheekh wuu ka guulay, 70 xildhibaan buu helay wareegii koowaad. Doorashadaa nooca marka nin tartamay oo kan leh oo rabay inuu madaxweyne noqdo, Soomaali baa wax dooranaya. Waa laga Xasan Sheekh shalaa laga adkaaday, kadibna ninka asaga ka adkaaday buu ka adkaaday. Denina de waa markiisa koowaad, labaad baan umaynaya tartamay, 70 cod buu helay, waa laga guulay. Guul iyo guuldarruna meesha u tagay inuu madaxweyne noqdo iyo in madaxweynenimada uu waayo, wuuna waayo, waa wax normal ah. Marka Deni baa qof, Deni qof ma dooran, Deni wuu tartamay, waa ragga guuldarraysay buu ka mid noqday. Hal nin baa la dooranaya, Xasan Sheekh baana intaas weeye tan meesha taalla. Rag badan oo kalena wayna dhegeysanayaan adeer. Marka meeshaan nacaybna miyaa la inimana nabci xumaana inay mahayaan, wax inaga dhibo ina dhex yaalla ma jiro, laakiin meeshaad ku socotaan iyo waxa dhacaya iyo dii layna weydiiya ha dhibsanina. War dadku maxay u cararayaan? Dadkan Jigjiga dhoobani maxay yihiin? Waa layna weydiinaya, maxaa khaldan? Intaasaa layna weydiiyay. Idinkuna waaba qaraac masaanba. Muqdishaa tagteen oo dowladda federaalka baa u tagteen, xaq waxaa ugu lahaydeen wax walba oo Soomaali la siinaya in la maxaad soo hesheen? Ma laynagu daray maamul? Ma laynagu daray dhaqaalihii? Ma laynagu daray shirarkii dhacay? Ma laynagu daray taladii Soomaaliya? Intaasaa layna weydiiyay. Dad Soomaaliyeed baadna tihiin oo xaq u leh intaaba inaa ma aha micnuhu. Marka Muqdisho maxaad u tagtay maaha, maxaad ka keentay wey meesha. Ilaan dad iyo dalba halkaasaad u oroday, maxaad ka keentay oo kaaga soo kordhay? Ilaan shalay haddaad dadkii dagaalka kula galay oo garabka ku ahaa la lahayd, si kale wax u dhici lahayd. Intaa wey intaan weydiiyey. Rag badan oo odayaalan waa nala joogaan, raggaa kale aan miig waan idin salaamaya dhammaan.
Waa taa, waa mahadsantahay Xaaji Naadir. Horta run oo saraakiil badan baa qolka saaran iyo dadka hoos ka dhigaynta, waa mahadsantihiin. Topic-geen aan ku laabanaynaa. Marka arrimahan inaan isdul istaagno wixii xaqiiqa meesha waxaa inoo saaran shacab, siyaasi iyo ganacsade iyo garaad muhiimay ka daba tageen. Maxay kula tahay? Maxaase sabab u ah iyaduusan naxli iyo nacayb ku jirin oo ay tahay wax dhacwo jira oo xaqiiqa ah? Arrimahaas waxa weeye abla ableynana qof walba wixii weye suu waxaan waa wax xaqiiqo jira wey moogta, wax annagu aan soo dhowdhownay. Marka qofka meeshaan soo qabsado yidhaahda anaa la iidan leeyahay iyo anaa saas, waa issuega, waa iska ten maahan, waa iska aragti hoose wey. Marka soo dhawaada, bal fikirkiina qolkana ribost inoo dhahaa labadaas wey. Korxay ninka dhalinyarada hadlayna iyagana howladooda waa dhegeysanay. Marka topic-ga aan aad u dul istaagin, nin odayga meesha ka degay oo ma aqaan qof inuu habo mayn, wuxuu yidhi isagoo nin channel uu kuu xiran yahay in adigu meeshii ugu horreeyay waxyaabaha cajiibka anu waxyaabaha xataa la yaabay. Marka soo dhawaada doodamaysta Koshin MBC Amino haddana soo gaartay intiina meesha hoos joogtada oo dooda si fiican oo caqliyan oo maskaxanta uga qayb qaadano sidii hore aan kugu aqaanay isku naqaanay. Marka sii daayo qofka inuu qofkii hoos
Salaamaya ma qaataa laba kelmid aan yidhahdo?
Ama qof kale hadduu soo aaminsan yahay waa.
Aniga horta aad iyo aad baa idiin salaamaya akhyaara inta hoos joogtay, inta kor saaranba. Waxaa laga hadlayaa xaaladan hadda ka jirta maamulka Waqooyi Bari af Soomaaliya. Horta xaaladan way dhacdaa oo way jirta xaaladan. Waxaa ka mid ah sideeda nimankan ka tegey maamulka Waqooyi Bari. Horta waa hal xildhibaan, xildhibaano kale way jiraan, laakiin xildhibaanada kale maysan aadin maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa. Hal xildhibaan waa jiraa, halka xildhibaanna waa Fahiima. Fahiima hadday baxday iyo hadday joogto, horta xasaanad balehed oo xildhibaanadu waa ahayd, laakiin maxay kusoo kordhin kartaa nimankan Soomaali Galbeed, nimankan muxuu ahay Waqooyi Galbeed, iyo sidoo kaleeto maxay u dhimi kartaa Laascaano ama Waqooyi Bari State? Maxay u dhimi kartaa? Taasaa muhiim ah in la falanqeeyo. Anuu shakhsiyadeedu waxaan aaminsanahay inaysan waxba u dhimi karin maamulka Waqooyi Bari, in aysan waxba u dhimi karin ee waxba yeeli karin ayaan aaminsanahay. Ayaga maxay usoo kordhin kartaa nimankan muxuu ahay waxa weeye Waqooyi Galbeed Hargeysa? Ayagana waxba uma soo kordhin karto, sababtoo ah hore waxaa u joogay niman boqollabaa u joogay, iyadu waaba 50 ba, iyada waa gabar, waa 50, rag boqollabaa jooga oo saraakiil leh oo xildhibaano leh oo guddoomiyaal leh, waxbana uma soo kordhin. Indhahooda shantaa buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimid, indhahooda shantaa buu Xamse Cabdi Barre yimid, indhahooda shantaa buu aqoonsaday, indhahooda shantaaba waxaa weeye maamul ka tirsan Soomaaliya loogu magacdaray oo Waqooyi Bari la yidhahdo lagu aasaasay meesha, waxbana uma soo kordhin. Arrinta labaad waxay tahay, xildhibaan baa baxay, xildhibaan waaba xildhibaan, waa xildhibaan, hal xasaanad buu hayaa. Gudoomiyihii dhammaa ee waxa weeye golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaan ognahay inuu ka yimid Hargeysa oo la dareen noqdo dadkiisii markaa dhibaatada ay ku soo waxa weeye Laascaanood.
Ma guddoomiyahaas maanta socdaa?
Ha isweydiiye.
Hadduuba socdaa.
Waxaas waa fuusto caadi, sababtoo Cabdirasaaq Khaliif waa nin ka tirsan xisbiga Haybad Qaran, waa nin musharax mustaqbalka dambe leh wey, rajo leh wey, ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne Soomaaliyeed leh. Marka maxaa Somaliland u socdaa? Waxba kama jiraan, waa sida fuusto, sababtoo waa nin xisbiga Haybad Qaran buu ka marsan yahay oo ka tirsan yahay, waa afhayeenka guud oo xisbiga Haybad Qaran wey. Kasoo gudub, haddii marka laga hadlayo xildhibaan baxay oo lagu eedeynayo iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, ruuxaan idin weydiiyey, xildhibaan ka tirsan ee gudoomiyihii dhammaa ee golaha wakiilada Somaliland waxa ka jira meesha la yidhahdo Hargeysa, wuxuuna yimid Laascaanood. Hargeysa ma waxbaa ka hadlaabay? Waxba kama hadlaabay, hal shay kama hadlaabay Hargeysa. Okay, aan usoo noqono Puntland naftigeedu. Waxaan ognahay 48 saacadood wax ka yar, horta sida maxay tahay, 12 saacadood wax ka yar ayaa waxaa lagu.
Doortay xildhibaanadii Puntland.
Inaad taas waa another.
Ana adeer damay waxa dee anaa kiis maahan, waa isbarbardhigaynaa de.
May, waxba isbarbar inaad fiiri wixii siman baa isbarbar doodaan ku soco inaad haddii inaad hadal.
Maxaa?
May, siba u gaba dhaclanaysaa inaad baasha waxaa moodaa nimanka inaad jarka tuur. Anagu runtaan sheegayna inaan sheegayna doodda lagu soo
Wax ma yiraahdo ma jiraan meesha. Haddii wixii jira baan ka hadlaynaa, wixii taariikh oo dhacay, sababtoo ah waxaan ka hadlaynay wax what's different, maxaa u dhexeeya, waa isweydiinaynaa, waa wuxuu maaha yani marka maaku dowsan hiidkii ku gaarin. Waxaan ka hadlayo waa wax jira. Xildhibaanadii dhammaa ee 12-ka saac oo lagu doortay Puntland magaalada Muqdisho joogaan. Waxaan ognahay Puntland inaysan waxba u dhimin iyo Saciid Cabdullaahi Deni.
Yeel coach, Puntland laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa mawduuca meesha tahay, mawduuca aragtida ka qaado bes oo dhaaf.
Okay, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa maamulka Waqooyi Bari hal qof iyo laba qof, saddex qof oo baxay ee dantiisa shaksiga raadsaday, waxa yaraatay cijaas inay ka yar xataa uu ka goyn karo, uu ka bedeli kara. Hadduu nin baxo iyo hadday gabar baxdo, qof bedela baa jooga, waa la bedelkiisa waa jira, sida loo bedela Cabdirisaaq Khaliif ba. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxay arrimaha maalmaha la riixayo laleeyahay sidaa maamulkaas bataata sidiisa waxba yaraatay oo dhibaato ay u keeni karta ma. Arrinta kale oo ugu dambeyn oo ka hadlaya waxay tahay arrimaha hadda kasoo cusboonaaday tilaabada ay qaada Waqooyi Bari oo ah in maxaabiist la maxkamadeeyo. Sideedaba Waqooyi Bari waa maamul dhexda ku jira, laba maamul dhexda u jira. Sideedaba nabad wax la yidhaahdo uu ku leeyahay ama la rabo inuu nabad uu ku joogo loogu talagalay asiga shakhsiyadiisa uma samay, mana aha inuu nabad ku joogo. Nabaddu sideeda waa inuu duubo, recycle binka ku rido, qashinka uu ku rido maamulka Waqooyi Bari oo sideedaba isticmaalo waaba maadaama uu xuduudaha dhinacyada ka jiro, awoodiisa uu isticmaalo siyaasadeed, awoodiisa military isticmaalo. Nabaddu dhibaatada leedahay waxaa kamid ah inuu waqti xaadirkan hadda la joogo xildhibaan baa baxay, wasiir baa baxay. Maxaa keenaya inuu xildhibaan baxo, wasiir baxo? Waa nabadaa keenay. Laakiin markii la maxkamadeeyo kuwii shalay Gooja Cadde ka dagaalamayay ee dil jooga shalay ugu Hal qof u baxay ma jirto.
Nabadda keenaysa kula.
Marka anigu waa arrinta iyo go'aanka ay gaareen maamulku waa soo dhaweynaya 100% in la maxkamadeeyo cid allaale ciddii ku shaqo lahayd dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waata waa mahadsan tahay, waa ku dhegeysanay. Topiga yaan laga bixin oo topiga waxaa weeye sidaa hadda aan ku celin oo kale aan isku celcelin insha Allah. Aamin.
Ninka maro suqaan qaadaya moogtay, waxaase hadal ma yaqaan, mar Puntland buu kala mar.
Caadi, aragtida isku hadla.
Waxaad ugu horeysaa ku socoy.
Muudka gala horta waan salaamaya dhammaantiin.
Daqiiqo saa dadka daqiiqado.
Horta magaalada Laascaanood nabad haddii ka jirto Allaha u saa'idiyo, inay ka jirtana waa midii aanu qaybta ka ahay, inay nabad ka dhacdo waa midaanu qaybta ka noqonay. Laakiin hadda maanta nabad ma ka jirtaa? Maya, kama jirto. Habeenkay ugu yartay shan qof baa la dilaa, wax dilaan lama yaqaan, dadkiina way kala cararayaan, waa laga kala guuraya, ayadoo afarteeda gees xabaalwadareedyada nimanka geliyey oo xabaalwadareedyo ka qodan yihiin loo kala fakanayo. Waqti xaadirkan xildhibaan baa carar, Fihiima carar, Fihiimo maxay la tigis? Fihiimo waa kontoley, waa boqoley. Fihiimo kontoley ma aha. Ragga TikTokan ka dooga 90% wayna ka raganimo badan tahay, wayna ka xiniyo badan tahay, wayna ka dadnimo fiicanta, wayna ka aqoon badan tahay, wayna ka aragti fiicanta. Qof TikTokan asagoo nin ragaa u jooga inuu reer ama deegaan necab yahay, laakiin aanu ay xaaladiisu tahay aragoo wuxuu dhimin, isagana waxaa layihi nin xaaladiisu meel ka taal kuuma xaho, isagana dadkiisi ay xaalad weyn haysato oo amni oo dhaqaale oo maxay ahaytoy maamul oo burburkiiba ay raaceen oo ilaa hadda 91-dii ku jiraan. Laakiin dad kale oo wax samaystay lidkeeda nacayb uu u qabo uu platformkan u joogo, gabar laandheeraa oo intay qoriga deegta suratay taliskii ina Cambaashe seven la dhacdo meesha ka saadhay iyo taliskii Muuse Biixiba tolla ayay tiri oo maxay ahaytoy oo dad dhan soo abaabushay oo dagaal halkaa ka gashay oo maamulkii Waqooyi Bari intay Nairobi kasoo duushay ayadu dhistay, gacanteeda ku dhistay oo Firdhiye mar labaad ayadu gacanteeda kusoo celiyay oo miisaanka intaa leeg leh. Shalay markay Somaliland la joogtayna dadkeeda dhibco la yaqaan uga soo qaadi jidho, doodaheedii platformkan ku jiraan iyadoo amniga gobolka Sool ka talinaysa oo ka doodaysa oo dadka inay laynayaan iyadoo la joogto ku eedeynaysay. Maantay oo ay ku laabatayna sheegtay dadkoodu inaanu dembiilo ahayn in ayaga kabaha afka loogu soo qaado, qof curfiyeysta ah magaaladii kasoo jeedana xagaagu isdhaafayo, dadkiina ayna maamul haysan, maxay ahayd Liibaan Shuluqna daroogadii madoobeed gabdhaha ku dhex gadayo, maxaa laga waraysanaya? Isagaaba curfiyeysta oo Fiimo Quujo 50 iyo 120 midna kuma sheegi karo, iyo 150 iyo 20 bu way ka badan tahay. Dadkooda waxay u qabateen wax qarsoon maa, waa wax proof oo wada cadayntooda la wada hayo. Waxaa kaloo proof ah Fihiima dhammaantood inay ku celin kardho Jaamac Siyaad, maxay ahayd Somaliland inay ku celin kartaa, sababta isinkii guud oo beesha Jaamac Siyaad iyadu guntiga ugu jira, generaalkii Jaamac Siyaadna aabaheed baahu guntigeedu ku jiraa, nina jirkiisa biyo kama hagrado. Hubka ugu badan Jaamac Siyaad Yuusuf Quuje, hubkii una Cambaashe la tegay markii laga reebo inta kale Jaamac Yuusuf Quujaa garwadeenka ah. Hantinilo waa nin go'day. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa yidhi Dhulbahantaha karimaha kasoo baxay oo nooga baxa magaalada Laascaanood.
Dhulku bililiqa maaha, YouTube-kii ku jidhaa inta cidi ulaysay kama yeelin, hanti nin le u go'day weeye. Laamigaas Nugaaleed waxa kale oo maxay ahayd oo dhanka Soola Jaamac Siyaad baa iskale, ayagaana ka arrimiyay. Shalan ayagaa Somaliland ku darsaday, doraadna ayagaa Puntland ku darsaday, maantana ayagaa noqonaya halkaa ku noqonaya. Xasan iyo Xamse halkaa hadday tageen maxay keeneen? Maxay keeneen? Waay dadkan gaajada la kala cararayo bilaa resource-ka maxay mushaahar ugu qori waayeen? Xildhibaan kasta oo hadlay wuxuu yidhi 3 sano iyo bar oo halkaa la joogay, nooc kastaba ha loo joogay, ama maamulkii hore ha ahaado oo Firdhiyo kumeel gaarka ama kan hadda Firdhiyo la sheegay oo la dhisay ha ahaade, hal mushahariya lama qaadan markii laga reebo habraha diyaasbaraha xoogaaga ay soo ururiyaan. Meeqay habar diyaasbaraha wax bixin kartaa maalin walba haddii ma kaa go'daa? Waa ognahay qurbaha, waa naqaanaaye dadka Yurub iyo Maraykan iyo Canada, Australia ku nool way is ogyihiin. Meeqaad bishii jari kadha? Waxba ma jiri kadhi indhaha. Marka faamilkaaga biilkoodaaba ciriiri kugu aba. Marka markii habraha diyaasbaraha ay xoogaaga dhiigkeerkaa qaataan waxay soo jiraan markii laga reebo laysu keeno, maxay daberi karaan kuwaas? Horgollada gobolka Sool Sanaag laga kaxaystay oo isinkooda yidhi nama matalaan, dagaalka Laascaanoodna qayb kama ahid, waxa hadda ka jirana qayb kama ahid, dagaalkooda horena qayb kama ahayn, iimana taalo. Jaamac Siyaad xisbiga Wadani oo isagu meesha ku ololeysanayo xisbiga Muuse Biixi la dagaalamayna, anigu hawshiisa ma gelayo. Anugu nin waxaan ahay isin labada geesba xaaladda waa la socda uu yidhaahday, haddana uusan qayb ka noqon karin oo isagu garwadeen reerkooda ka yahay, maxay soo kordhin karaan? Waxaase dhiigkeerka abruusa iyaga ma deeqi karaa? Waa su-aal meesha taalla. Marka reer hebel baa necab iyo laba maamul baa xagga jira iyo amniga hala fogeeyo iyo laba maamul ha lagu duulo iyo ciid madaxa lagu shubto iyo hadba hala dhoo reer hebel aan la dagaalin, jamhad hala noqda iyo Jacaldheere booskiisa hala gala iyo waxaasu dowlad ma keenayso. Jacaldheera inta madax noqdo meel fadhiisan lahaa jamhad waalan oo ergaxiso ah haddii ay inta la samaysto hadba reer lagu duulayo. Hirshabeelle Galmudug waxay udhexaysaa Puntland iyo Hirshabeelle udhexaysaa. Dad kasoo fakanaya ma aragto ama Hirshabeelle gelaya oo iyaga lahayb ah ama Puntland oo maxay ay daris yihiin soo gelaya ma aragto? Waa maya. Laba maamul baa jira ee xabad madaxa qarax madaxa ku xiro sida Shacaldheere u soco, hadba adoo qarax madaxa kugu xiran yahay qof isku qarxi. Adduunka meelay ka shaqaysaa ma jiro. Meeshaan afar degmo aan resource lahayn baa ka jira. Dadka anigu talada aan siinayo waxay tahay ugu dambayntii, inkastoo iga dhammaadeen daqiiqadihii, idinkoo sharaf iyo karaamo leh gorgortama, ha kala dhuumanina. Idinkoo sharaf iyo karaamo leh gorgortama, aan dhigis laydinku samayn. Halkaa dowlad ka soo bixi mayso. Labada geesaad ku biiraysaan la gorgortama. Weliba waxaad aad u jeceshiin aftiyaashiina idinkoon karaamadu idinka dhicin qofba marfakan gorgortama oo qayb ka noqda Somaliland la wada leeyahana raadiye. Anigu intaasaan soo dhigay.
Waata waa ma aaminay hadba maasta talo wanaagsan wax ku oran yiri ilma adeer qof ribost noo le qoodhin iyo xidin iyo xanintii hal mar ribost 10 qof ribost la kaliya 10 wiil iyo 10 gabdhood. Okay, MBC sida.
Ribost daha, ribost daha, ribost daha. Ha ina daawanay 160 qof baa ku jirtaan. Horta waa salaamaya dhammaan inta ku jirta iis hardaqada, inta ku jirta golaha, inta banaanka joogta, inta ina daawanaysa. Mee maqlo miya? Maan lay maqla hadda?
Waa caadi, maxaa qaldan?
Codkay waa caadi, igama gogo'aye ama xagiina. Horta waan salaamayaa dhammaan anjadaa. Horta in laga baxo meesha waxaa laga hadlayaa oo meesha taal shacabka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada arrimaha ka dhacay Waqooyi Bari lagu soo koobo maxaa sababay waa aragtida in laga dhigo iyadoo aan amniga gobolka Sool, amniga Waqooyi Bari midna toonna aan laga hadlin. Sababta marka adduunka sideeda waxaa lagu soo celceliyey Fahiimo Quuja u horreysay oo Fahiimo Quuje 50 ley bay ahayd. Maxaa ka biira mid kalaa lagu bedelaya? Horta Fahiimo Quuje waxay ahayd bin ka mid ah golaha baarlamaanka Waqooyi Bari. Dowladna waxaa lagu qiimeeyaa markii laga hadlayo dowlad ama maamul nidaam laga hadlayo, waxa ugu sarreeya oo lagu qiimeeyaa waa baarlamaan. Maxay yihiin? Waa sharci dejiyaal wey. Way ka xasaanad badan yihiin qofka baarlamaanka qofka kale ee shacabka. Yaan la odhan askari baa isdhiibay, shacab baa isdhiibay, mid kalaa socday. Way ka xasaanad badan. Maamulka Waqooyi Bari saameyntiisa 100% waxay hoos u dhacday maalintii Fahiimo Quuje way ka baxday. Min baarlamaan markuu kaa baxo waxay kugu tahay awood dhaca hoos wey. Shalay toole oo lasoo dhaafayna waxa ka baxay lix xubnood baa ka baxay baarlamaanka Waqooyi Bari. Dadweynaha waxaa lagu qiimayaa baarlamaanka markii laga hadlayo maamul ama nidaam maxaa marka sababay wey. Waxa sababay anigoo labaan usoo qaaday. Waa midda koowaade, waa maamul xumo. Markii maamul aan loo dhammayn la sameeyo, waxaan loo dhammayn lagu dhaqaaqo, waxa laga dhaxlaa hadde waxaa hadda laga dhaxlay. Midda kale oo sabab waa dhaqaalo darro. Maxaa meesha yaal? Waxa lagu joogo bilow adduunka waa naqaan waddan Soomaaliya ama Afrikaba adduunka dhaqaalaha xukuma. Maamulada Soomaaliya ka jira dhaqaalay qaadan waa la kabaa. Ciidanka Soomaaliya jooga meel kala joogan waa la kabaa, shaharkaa la siiyaa, budget baa la siiyaa. Nimankan waaba daaheenba. Anugu hadde aad iyo aad baanba u bogaadinayaaba intaa inay joogaan oo intaa leg inayba ismaamulayeen oo jeebkooda iyo dhaqaalahooda maamulayeenba. War nimankan wayba dadaaleenba, in badan in badan bayba joogeenba. Waayo maamulka aan meelna dhaqaale ka soo gelin oo intaa wasiiradii, wasaaradihii, ciidankii, shacabkii isagoo isbahalkiinayay aad iyo aad bay dadkan yaan la anafay, yaan la afrigaadhay. Annagoo nimanka Waqooyi Bari degan, Dhulbahanta iyo dadka la degan, annagoo codood ma qabno. Waxaanu jecel lahay wanaagooda, waxaanu jecel lahay horumarkooda, waxaanu jecel lahay dadnimadooda, Rabnaa inay dad noqdaanin, aan loo gacan yeerin, aan la qaldin, aba aan loo soo dhiibin meesha ay ku biirayaan ama cidda ay la midoomayaan. Waxyaalihii hore u dhacay inay ka cabir qaataan oo dabaqabashay maanta leedahay, war isdaba qabtaan la gaadheen mayno. Nin kastoo Dhulbahanta ah oo meesha soo fula wuxuu dhahaa Deni, Deni buu ku halqaatay Puntland. War Deni waa nin siyaasi, xil buu jalanji buu galay. Jalanjigana waxa weeye xilka siyaasaddu, qofku xisbi buu raaci karaa. Deni uguma horreyn nin xisbigii ka duula oo xisbi kala raaca, uguma horreyn markay noqoto siyaasadda. Yaan lagu soo koobin Daarood baa haddaad tihiin reer Puntland oo ama jeertina neceb idinkaa kala dilay. Waraasta Soomaaliya ilaa iyo 60kii baa loo nin kastana markuu cod uu u dameeyo finaalka ay joogo qof buu garabka siin jiray weligeed. Yaan laga dhigin waxa weeye qofka meeg loo soo qaadan, nuqdo looga soo dhigan arrintaas. Puntland baan neceb, anagoo Puntland nahay ma necbin dadka walaalaha iyo sharaftooda aan jecel lahay oo taan intaa u dhimanayna u ordaynay, maantana waa u taaganahay. Ma yeelayno iyaga oo loo dulmiyayo inaan daawano. Marka walaalayno, annaga ha nagu soo mashquulinin, war idinku wax noqdo. Ilaa iyo 2006dii baan anagu taagnayn, maantana waa taaganahay. Idina abaal baan idiin haynaya maalin waxa weeye dadka idiin baahano sidoo kale waxa weeye waa alla kadaalika weeye ee wax noqda, labada orod kala daayo oo war meel uun ulwaduwa ama meeshiina ku maamul noqdo oo wax la qaybsada. Xasan waa aragteen iyo Xamse, dan ma idiin wadeen? War maya, dan idiima wadeen. 2 maalin buu Xasan iyo Firdhiye aanu kaamirada ka arag maalintii Israa'iil ay aqoonsiga Somaliland telefonka ku wada hadleen iyo maalintii dambeeto oo safaarada ka furtay Talabiib. Labadaba muxuu ahaa? Ku xumayn buu ahaa yustus ee wanaag ima wadeen. Taana aad baa in salaamaya.
Waa mahadsan tahay MBC. Meelo badan baa taataabatay. Oxenia qolka u hadlaya keliya qolka share gareeya, repost dhaha, shaashadana garaaca. Dooda waxaa rabnaa inaynu result wanaag oo ka maran cadiifo, laakiin xaqiiqa sheeg. Topiga meesha noo saarana waxaan qorshahan usoo furay waxa wixii inaan xaqiiqa laga sheego. Wax laga hadlana ma aha dadku inay isneceb yihiin, waa wixii dhaba iyadoona cidna la aflagaadeynin. Marka repost noo dha, insha Allah qofkii nagala qayb qaadanayo fikirkiisa waa soo dhaweynayna, iyo mucaarad iyo muxaafada taladiisa waa dhegeysanayna. Adigu just boleyd u hadal oo fikirkaaga dhiib. Topigaana si fiican isku dul istaagay. Aamino si fiican bay hadashay, MBC hal isagoo dul istaagay. Marka dhammaantiin soo dhawaada, sidaas xardida halka ka qabo.
Waxa weeye Sharmaako, topic ayaa laga baasha, topic hadda laga bixiyo warar oo meelo kale lasu tuurtuuro yacni.